Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Garowe, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyo Jubbaland oo digniin xoog leh u jeedisay siyaasiyiinta ka hor yimid muddo kordhinta Madaxweyne Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray Garowe, halkaas oo uu kusoo dhaweeyay Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo dad kale oo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin mas'uul kale oo ku weheliyay socdaalkiisa marka laga tago wasiirka arrimaha dibadda oo kaga sii horeeyay magaalada Garowe. Soo dhaweynta kadib, labada madaxweyne wax war ah maysan siinin warbaahinta, waxayna si toos ah ugu gudbeen xarunta madaxtooyada, halkaas oo la filayo in ay kulan ku yeeshaan. Waa safarkii ugu horreeyay ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tago Puntland tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya bartamihii bishii May ee sanadkan. Xisbiga Wadani ayaa cambaareeyay dilkii magaalada Ceerigaabo ka dhacay. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyay in ay ku dhiiratay in ay shacabka layso, isaga oo soo jeediyay in tallaabo laga qaado ciddii dishay ninkii Ceergaabo lagu dilay. Xoghayaha guud ee xisbiga Wadani, Qadar Xuseen Cabdi, ayaa cambaareeyay falka dilka ah iyo shacabkii ku waxyeeloobay mudaharaadkii ka dhacay Ceergaabo. Waanu ka xunnahay muwaadinka la dilay, waxaanu ka xunnahay rabshadihii shalay Ceergaabo ka dhacay iyo sida xukuumaddu ugu jawaabtay. Maanta waddankeenna waxaad moodaa in xukuumad ay ku dhiiranayso in ay dad si fudud ku layso, ayuu yidhi Qadar. Waxa uu sheegay in dilalku ay Somaliland khatar ku yihiin, isagoo sidoo kale xusay dadkii ku naf waayay mudaharaadkii ay mucaaradku soo abaabuleen ee qabsoomay 11-kii Agoosto. Hore Ceergaabo dad badan ayaa loogu dilay, Burco dad badan ayaa ku dhintay. Waa dhaqan cusub oo run ahaantii Somaliland dhibaato u horseedaysa in si fudud dadka xabad loogu dhufto oo ay u dhintaan, ayuu yidhi Qadar. Waxa uu soo jeediyey in xaaladda la dejiyo, isla markaana xukuumaddu si cad ugu howlgasho, ciddii qalad samaysana sharciga la horgeeyo. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyay mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Beledweyne. Ujeedka safarka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ay maanta ku tageen Beledweyne ayaa lagu sheegay u kuurgelidda xaaladda abaaraha ka jira deegaanada gobolka Hiiraan iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda oo Hiiraan kula dagaalamay Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in ay kulamo kala duwan kula qaataan gudaha magaalada Beledweyne madaxda maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne, kuwaas oo ugu xog wareysan doono xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Hiiraan iyo arrimaha u baahan in wax laga qabto ee muhiimka u ah guud ahaan gobolka Hiiraan. Jubbaland ayaa digniin xooggan u jeedisay siyaasiyiinta ka hor yimid muddo kordhinta Madaxweyne Axmed Madoobe. Duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa digniin u jeediyay siyaasiyiinta uu ku eedeeyay in ay abuurayaan carqalad ka dhan ah muddo kordhinta loo sameeyay Madaxweyne Axmed Madoobe. Cumar Faraweyne ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay difaacaan mabda'a dowladnimada Jubbaland. Waxa uu sheegay in ay si qaldan loo turjumay hal sano oo lagu kordhiyay muddo xileedka madaxweynaha Jubbaland. Duqa magaalada Kismaayo waxa uu sheegay Jubbaland in ay si la mid ah dowlad goboleedyada kale ee dalka qaadatay mowqifka ah in 5 sano ka dhigto muddo xileedka madaxweynaha, taasoo sida uu sheegay ay la jaan qaadayso jihaynta siyaasadda Soomaaliya. Intii hotel Maa'ida la fariisto dadka ha laga maago, arrintaas ha la iska daayo, waa ceeb. Haddii arrintaas bilaabatana nin walba waa isdifaacayaa, haddii mikrofoonada bataan nin walba kitaabkiisa qoorta loo surayaa, ayuu yidhi Cumar Faraweyne. Baarlamaanka Jubbaland ayaa dhowaan hal sano u kordhiyay Madaxweyne Axmed Madoobe oo 10kii sano ee lasoo dhaafay maamulayay Jubbaland, laakiin waxaa arrintan ka hor yimid siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah wakiilada Jubbaland ku matala dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tagay deegaanada Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo uu ku qaadan doono safar 3 cisho iyo ka badan qaadan kara. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkiisa ku qotoma wanaajinta xiriirka wada shaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland, waxaana lagu wadaa in labada dhinac ay gaareen heshiis is-afgarad ah oo lagu xoojinayo wada shaqeynta. Puntland ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu aad u xumaa xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ah, waxayna hormuud ka ahayd isbeddelkii siyaasadeed ee meesha looga saaray dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida aan xogta ku helayno waxaa safarkiisa qayb ka ah in uu tago magaalada Boosaaso, safarkaas oo ah dhammaystirka xalka shaqaaqadii sababtay dhimashada 16-ka askari ee salka ku haysay ismaandhaafka ka dhashay safarka Puntland ay ku tagtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiya Yaasiin Samatar. Sida aan xogta ku helayno, Puntland iyo dowladda federaalka ah ayaa horay ugu heshiiyey arrintan, iyadoo dowladda federaalka ah ay qaadatay in ay bixiso magdhowga askarta ku geeriyootay shaqaaqadaasi. Ugu dambeynna, Golaha Fulinta Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa ansixiyay degmooyin cusub oo ku yaala gobolka City. Golaha Fulinta ee xukuumadda Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa ansixiyay laba degmo oo ka mid noqon doona gobolka City ee Dowlad Deegaanka Soomaalida. Degmooyinkan oo lagu kala magacaabo Dhuunyar iyo Daymeed ayaa dhaca galbeedka gobolka City, waxayna hirgeli doonaan labadan degmo ee cusub marka ay ansixiyaan baarlamaanka Dowlad Deegaanka Soomaalida. Lama oga weli ujeedada ay dowladdu waqti xaadirkan u sameyneyso labadan degmo ee cusub, iyadoo la xasuusan yahay in dhibaatooyin badan ay ka jireen muddooyinkii ugu dambeeyay galbeedka gobolka City oo ay dad badan ku barakaceen colaadda dheeraatay ee u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta. Dhowaan ayay ahayd markii Canfartu ay si buuxda ula wareegeen magaalooyinka Garbaciise, Candhuufa, Danleheley iyo Cadaytu oo uu in badan dagaal ka socday, iyadoo isla golaha fulinta ee dowlad deegaanku uu ahaa golihii burburiyey heshiiskii xukuumaddii hore ee magaalooyinkan ugu hoosgeysay maamulka Canfarta, taas oo markii dambe horseeday colaadda dabada dheeraatay iyo dagaallo ay ku dhinteen dad aad u tiro badan, shacab badanna ay ku barakaceen. Ugu dambeyn, dhulkii lagu muransanaa ayaa si buuxda waxaa ula wareegay maleeshiyaadka Canfarta. Labadan degmo ee cusub ayay dad badan ka warsugayaan waxa ay ka beddesho xaaladda ka jirta galbeedka gobolka City. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.